2023 xaaliya cid loo joojinaya ma jirto. Almuhim, Shifaani gabdhaha haarta ay gashay, ani waxaan dhihi lahaa jantani asli haddaad helaysaan, jantani marsada. Waa jeedaan alla dahabiga inaan jecel, laakiin hadda odagayga wuxuu isiri islaanta dahabiga ku waalatay, meel walba dahabiga ka dhigtay. Ilaa jannatul firdaws alaclaa, jannatul firdaws alaclaa. Ilaah rabbi raxmaan, aniga xaajigayga nagu kulmi yaa rabbi. Aamiinta isoo dhahay, ninkuna aamiin soo dhahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin salaamay, team Ruumi, aad baa idin salaamaya. Se ii tihiin? Ma fiican tihiin? Axwaash iyo xaaladda ka warama, nafta ka warama, nolosha ka warama, caruurtii ka warama. Anaga alxamdulilah waa fiicantaa. Inta noo soo duceyso waa mahadsantihiin. Ducadan weli waa u baahanaa asxaabta, yaa moor ducaan u baahanahay. Caruurtii qaaraa xanuunsan, qaar waa caafimaadeen. Marka noo soo duceeya biidni illaahi kariim. Asxaabteeda maanta qosolka aynaga dhameynayaa, sheekada adduunka aynay hayaa. Videoga haddii shax kuu karsiya, shax soo karso. Haddii uu shax kuu karsana, shax soo karso. Haddii kuu karsiya, soo shubo, biyo soo qaado. Waa kaasa. Horta madibada yarta ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah. Malqacadihii waxay wadataa. Haddii aad qasil qasanaysa, haddaa huruud qasanaysa, aad kusoo darsanaysay, wuxuu wataa, maxaan ku radaa, qaandadii maaska lagu marsanayay, wuxuu wataa burushkii lagu marsanayay huruudda iyo waxyaalahaas. Inaba caadi maaha. Kuwar xaggee laga soo iibiyey mataqaanaa? Ciil tire Action baa laga soo iibiyey. Maasha Allah tabaaraka. Actionka waxyaala badanaa laga helaa, asxaabta. Markaa qasil aan rabaa inaan qaso, anigana aan marsado, maaragtay, ayaan rabaa qasil yar, maaragtay. Marka biyo yaraan ku qasayaa. Qasilka waa taqaan, waa qasilkeena Soomaaliga. Marka biyo iyo waxaan iskula darayaa caanahan garoorka oo faadka leh. Laba noocaan soo iibiyay ani Griigi oo qaarteen gurigeyga laba nooca ka yaala. Nooca no percentage faadka ah, one faadaa ku jira, midna 10 baa ku jira. Marka midna reerkan usoo iibiyay, midna anaa soo gata ayaan ku qasay. Marka caruurtayda gabadhahana, maaragtay, way marsadaan, tan weyn iyo tan yarba way marsadaan qasilka. Waxa waaye iska marsadaan irahdaa. Marka soo dhawaada, war maanta waa ina geli doonaaye.
Asxaabtayda, waa idin salaam dhammaantiinba. Maalin wacan wanaagsan, leas wax wanaagsan oo wacan, nin walba siday u tahay wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada channelka, waa walaashii Rumi Kitchen oo maanta nin leh albeyd beytukum walbinta bintukum. Halkan waxaan ku haystaa mask aan sameeyey. Horta maaskan waxaan ka sameeyey waa qasil, waa inala wadaagaya insha Allah, iyo ma aragtay caano garooraan isku daray. Almuhiim, dhuunta waa lay haystaa weli, ya dhuuntii waa lay haystaa. Marka Shifaani ani inagama qariyo, ogtihiin. Maxaa wejiga marsataan? Dadka social media ku jira markaa soo weydiisaan, maxayna dhahaan? Bur iyo caanaha isku qasanay, faxisaa marsanay. Aqaani nabaray igu noqota saa ujeedaan. Marka ani waxyaalaha marsado waa inala share garayaa. Aniga waan marsadaa Shifaani, waan marsadaa. Waagi hore waxaan marsan jiray Jantani ama Nuur ayaan marsan jiray, laakiin waa inaan helaa originalka. Haddii original ay is ahayn ma marsadi, ma fahanteen? Wejiga waxay kaaga dhigaysaa clean, waa ku nadiifinaysaa. Horan waa inigu sheegay. Ani ma jecli ana wejiga wax saa u marsanay inaan inii soo geliyo, ma fahanteen? Wallaahi billaahi ma jecli, ya waa laysoo karbaashaya, ma fahanteen? Ya naayaahe, meherkaasaa gaarti sida uruudda loo marsada inaana bartid. Ya kuwa dad iigu dhawaa iigu daranba oo isoo karbaashayaan. Almuhiim, cidda looma joojiyay sanadkan soo socda, sanadkan 2023 xaaliya cid loo joojinaya ma jirto. Almuhiim, Shifaani gabdhaha haarta ay gashay, ani waxaan dhihi lahaa jantani asli haddaad helaysaan, jantani marsada. Waa gabdhaha haarta ay gashay. Gabdhaha haarta aan gelin oo indhaha hoosta madmadowga iyo waxyaalaha ku leh oo rabo wejigooda inuu clean u noqdo bis, hadda waa clean, Shifaani marsada. Aniga waxba kuma dhex daro, waxba kuma dhex qaso. Hadday noqon lahayd, maxaan ku rahdaa, doorno, hadday noqon lahayd juujuuda kale, nay, ma jecli aniga kiimikadaas, ma jecli, ma fahanteen? Weyn, laakiin tan waa iska marsadaa. Halkaana waxaan kusoo qasay, saa arkayseen videoga hordhaciisii, wuxuu ahaa qasil iyo caano garoor ah.
Ma fahanteen? Baaquligan yariska waxaan kasoo gaday Actionka, aadan uga helay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa isdhalaali leyaa yaa ka inagu soo dhawaadee. Maasha Allah, gabar hee waxay gurigu joogtaa yaa ina isnaashnaashnamaan. Gabar ha kaa gaduudnaato, ha kaa gaabnaato, gacal haddii uu kaa galaayo ma ahayd yaa. Asxaabta reer TikTok aan ka qoslisiyaa maalmar, ma ogtahay? Daraad hees reer Xamara is soo kor saaray, markaasaan waxaan dhahay haal iisoo turjumo. Ida inta qaarna way ifahanteen aan iska kaftamaayo, inta qaarna waxay yidhaahdeen Soomaalinimaday ka baxday oo shamsiha lagu qaado hadday tiraa la iisoo turjumo. Marka caadi iska dhiga, caadi iska dhiga. Aniga international ahay, ma fahantay? International airport yaa Aadan Cadde ma dhihi jirno, international airport aan ahay. Soomaaliya Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni luuqadooda waa aqaana, ilaa min Baraawo maahane. Baraawo, Baraawo, xataa Baraawo waa fahmaa, been idin sheegi maya. Marka insha Allah waa idinkaasaa baa kala soo gala, waa laska noqday. Iisla dhawaada ina leeyahay. Waxaan rabaa inaan idin tuso oo idinla wadaaga maanta dugsuud. Ya asxaabta, saa ujeedaanba, horta dugsuuda waa tan. Kaamirada xoogaa hoos inagu jeediyo. Dugsuudaana maaragtay la ii keenay. Kuwii horena waa la socoteen oo waa ogeedeen. Kuwaan markaa kuwii hore xoogaa maxay uga duwan yihiin? Waa ani dugsuudaydii hore oo maaragtay pinkiga ahaa waa idin tusayaa. Dhibaatadoodii waxay noqotay inay geesaha ka gubtaan, la-annahu geesaha waxay ka leeyihiin. Waa idin tusayaa asxaabta. Dugsuudeydii waa kuwana, waa ujeedaa salkoodii inay nadiif yihiin, ay cadcad yihiin, wax dhibaataa ma laha. Laakiin dhibaato waxay yeesheen halkaas. Halkan waxay ka yihiin caag. Gabdho badan oo asxaabta kamidna way soo weydiiyeen, ruun dugsuudan ka waran qualitykooda, ruun dugsuudan see yihiin? Horta digsigu, dad baa digsigu waxay u moodayaan wax iska easy ah. Digsiga waxaa la rabaa, waa dheeray mogta, ma foorar kara maanta o dhan. Digsiga waxaa la rabaa, haddaad digsi gadanaysid, maalin walba digsi gad oo tuur, digsi kala gad oo tuur, kuma fiicna. Digsi haddaad gadanaysid, digsi quality leh inaad gadataa kuu fiican, si waqti quality leh uu kuu hayo. Laakiin haddii maalin walba jaqafyada suuqa yaal aad soo qaadatid oo maalin walba jaqaf aad soo qaadato aad tuurtid, dee faa'iido ma leh. Culus waaye. Dhibaato digsi ahaan kama qabo, laakiin waxaan dhibaato ka qabaa halkaas caag ayay ahayd. Geesaha dhagaha la qabanaya ayaa caag ah, saa ujeedaan, caag ayay ahayd. Caagii marka fool xumo wuu xoxoqmay, intuu ka xoxoqmay, saa ujeedaanba, wuuna gubanayaa, salkuu ka gubanayaa, soo ma jeedaan? Laakiin sidooda kale dugsuudaydii hore, maasha Allah tabaarakallah ahaayeen. Dadka haysta cookerka oo ma aragteen electroniga ah, dadka haysta perfect ku ilaano, ma kaa gubanayaan. Laakiin gaaska holac uu bixinaya, wuu kaa gubanaya insha Allah. Marka kana inoo furaa, kuwana inoo furaya. Bal maxay, bal kuwan kale maxay uga duwan yihiin? Qiimaha laga soo baxshay waa laba jibaar qiimihii kan laga soo baxshay ayaa laga soo baxshay, ma fahamteen? Marka aan waxaan dhihi lahaa, gabdho badana waxaa jira maalin walba dhari gadaayo, digsi gadaayo, maalin walba jibinaayo, maalin walba tuuraayaan dhehe, markiiba madoobaanayo digsiga. Marka wax ku karsanaysaan asxaabey, horta digsigan day miisaan uu leeyahay. Marka wax ku karsanaysaan, digsiga gubta waa jaqaf waaye, xataa waa waxaa laga sameeya, xataa wax quality leh ma aha, ma fahmaysaan? Marka bismillaah, Allah mubaarak, Ilaaha noo barakeeyo xaajigan, Ilaahay maaragtaa wax kheyr qaba Allah ugu bedelo. Yaa waana iga fakeree, waa iga fakeree. Qofka jazaaka Allah in la dhaho waa muhiim, fahanteen? Marka karaatuuntan ay kusii xixiran yihiin, maxay kala yihiin? Marka bismillaah, wow, wallaahi miisaanay leeyihiin, waa culus yihiin.
Abababababababa, inaba caadi ma aha asxaabey. Xabadii u horeysaa bay cajabisaba, ya tii u horeysaa ay cajabisaba. Horta meeshaan waa ujeedaan alla dahabiga inaan jecel waa, laakiin hadda odagayga wuxuu isiri islaanta dahabiga ku waalatay, meel walba dahabiga ka dhigtay. Ilaahu jannatul firdaws alaclaa, jannatul firdaws alaclaa, ilaahu rabbi raxmaan aniga xaajigayga nagu kulmi yaa rabbi. Aamiinta isoo dhaha, idinkuna aamiin soo dhaha. Dad baa waxay haystaa inay ceeb tahay. Xaajiyaasha waa loo duceeyaa hadday kaa duceystaan, kuwa baarayaasha waa loo duceeyaa, laakiin kuwa aan baarayaasha ahayn kuwaas dee. Almuhiim bacdaa in laga furay u baahan tahay, baashaa la furo. Waa ujeedaan, maasha Allah, quality ay leeyihiin, waana culus yihiin. Waa culus yihiin asxaabta, waa taasaa. Maaragoodana maarag fiican inay tahaan rajeynayaa, laanahu waxaa laga soo baxshay lacag xanuun badanaa laga soo baxshay. Hadhowt waxay leedahay rune ma digsiya intaa kasoo bixis? Yes, digsiya intaa laga soo baxshay. Xabadda ku xigta ayaan fiirinaynaa. Waa isla nashqadeydii hore miya? Maya, wax yara ka duwan tahay, yacni kala waaweynaanta. Tanna waa tan abo, waxa waaye maqlo oo kale u isticmaali kartaa, ma fahanteen? Sambuuska oo kale xataa waa ku samaysan kartaa, waa ku shiilan kartaa. Culays wallahi, gacanta ay xanuuntay asxaabta, gacanta ay xanuuntay. Xabadda labaadna waa tan. I love, I love it miyaa la oran jiray Ingiriiska? Xabadii labaad waa haysama, tii saddexaadaan soo saaraynaa marka. Bismillaah, bismillaah. اللهم بارك يا رب، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا، أفضل الصلاة والسلام، بركة رسول الله. الله بركة. Xabadaana kusii xigta weyni ahaan ama xajmi ahaan. War gacmihi ay daalay, wallaahi gacmihii ay daalay asxaabta, subxaan Allah, culayskooda.
Almuhiim, dugsuudi waa ina tusay dhammaantood, waa ina tusay. Ani had waxaan jeclaa wixii markaa maaragtay igu soo kordha oo faa'iide ah inaan inaga faa'iideeyo, dee maadaamaad hooyooyin tihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dugsuudan waxaan kasoo iibiyey dukaan Turki ayaan kasoo iibiyey. Qofka u baahanna commentiga ayaan usoo qori doonaa, usoo weydiiyey, waan usoo qori doonaa qiimaha maaragtay laga soo baxshana. Dee qof walba dukaanka markuu tago ayuu soo ogaan doonaa biidni Illaahi kariim. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.